Saaka bahdil aad iyo aad u xun baa ka dhacay arooskii Cabdijibaar Gacaliye.
Horta daahagaas kan abwaankii la dhaho miya xukmi dhex jiraan horta miya? Horta suuri abti, maanta shaandhadan kaaga xaroonaya.
Sidaa kusoo aragtay muuqaalkayga hordhiciisaba, waxaa la leeyahay ninkii Saalax Sanaag ahaa xalayto aroos uu tagay ayaa lagu bahdilay. Bahdil mala dhihi karo waxaa, laakiin dhalinyarahan kula wadaagi doono muuqaalkooda ayaa waxay leeyihiin ninkaas arooska uu tagay waa lagu bahdilay. Laakiin aniga waxaas bahdilo ma aqaano. Saalax Sanaag waxaan dhihi karaa waa qof wax ka yaqaano saaxiibtinimada, waayo hoteelkaas wuxuu u imaaday in uu saaxiibkiis Cabdijabaar farxaddiisa la qaybsado, wuuna la qaybsaday dabcan, waa kaa arkaysaa. Laakiin uma imaadin in uu wax la duubo ama uu sawir la galo ninkan la yidhahdo Cali Saki. Cali Saki iyo Saalax Sanaag maybe xurgufaa ka dhexayso dadka leh. Marka Saalax Sanaagaa la bahdilay, waa qaldantihiin baradaas.
Saaka bahdil aad iyo aad u xun baa ka dhacay arooskii Cabdijibaar Gacaliye. Saddexdaa saaxiibkaahi saaka oo dhan meesha maaragtay show caadiya u haydba, halka uu saaxiibkay Saalax Sanaag maaragtay kolba meeluu keligii fadhiisanayey, kolba meeluu keligii marayey. Aduu ka dhicdhicis maaragtay laga dhacayo ama maaragtay bahdil la doonay in la bahdilo ayaa saaka lagula dhaqmayey. Inantaas Allaha barakeeyey, Hibaaq ayaa si qurux badan ula dhaqmaysay oo lana socotay. Dee aad moodaysa inay garab yara siinayso, laakiinse dadka kale far baa ku godnayd saaka.
Horta daahagaas kan abwaankii la dhaho miya xukmi dhex jiraan horta miya? Horta suuri abti, maanta shaandhadan kaaga xaroonaya. Waxaan shaandhada kaaga xaroonaya weli soo geeda kuma xaroonaya, reesha Saxaaq oo dhan baan ku xaroonaya, barar Somaliland oo dhan. Inanka yara Saalax Sanaag iyo inamada yara is haysta ma heshiisiin kari weydeen? Daahagaas waxaan u haystaa de waa kooxdaadii dayax baan leeyahay kasoo gudaadaas kale waa inamadaadii taa isku xushootaan. Reer Sheekh Saxaaq way sheegaya inta kale haba dambaysabe. Inanka yar ee dalkiisii dadkiisii jooga, inanka yar ina yaro qabiil maaha, waa fanaan Soomaali Maxamed oo dhan ka dhexeeya. Cunsurnimada doqonnimada inta iska geysaan, Somaliland waddan wada leeyi weyn, cid kama xigtaane. Inamada heshiisiyo dhex gala. Iminka takale Cali Saki keliya isku haysta. Waxa iminka anu waxaan arkay maanta video noo soo dhigay Cali Saki daahakaasoo keliya taana wada hadlaynin iyo inamadii raaye kale xitaa Aamiin kii raaye maamo waa heshiis, Hibaaq waa heshiis, hadda ka arooska waa heshiis. Cali oo ninka dadisku, wallaahi Cali waa nacas waayo abtiga.
Waan salaamay reer Somaliland, hambalyaan wadaa iyo kaftan isdhex raacsan. Horta waan u hambalyaynayaa inanka arooska Cabdi Jibaar Gacaliye mise Cabdinajiib Cabdijibaar baan umalaynaya, Cabdijibaar Gacaliye. Aad iyo aad heesahan aanu is dhegeysan mararka qaarkood igu qaat. Horta inanka aad baan u hambalyaynayaa asagii marwadiisa. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada nolosha cusub, maasha Allah. Midda kale, dadkaas waa dad jecel. Inanta Hibaaq Gabad laydhaa, inankaa nimada fanaaniinta waa dad jecel. Waxaa laga yaabaa Habar Jecla inay dee isku wada yihiinuun oy waxaan ku yidhi sida afarta magaado, sida Habar Yoonis, Habar Awal, Arab, Ayuub, inay saa kale yihiin baa suurtagala. Haddana saasay isku jecel yihiin. Maxaa nii diiday ba magaadoy sidaasoo kale inaad isku jeclaataan? Maxaa nii diiday inaad saasoo kale laabta isku gelisaan kaar?
Wallaahi wax ka xun ma jirto qof aad soo wada jabteen oo fanaannimada soo wada bilowdeen, colaad yar kala kaxaysay. Waxa laisku hayo, waxa laisku yahaa ka weyn. Maanta may ahayn inkaas Saalax Sanaag, Cabdijibaar Gacaliye, Cabdikariin Calishaan, fanaaniintii ay maxay ahayd Hibaaq Goobaad, fanaaniintii ay maxay soo wada jabeen, si wanaagsan galgacayl iyo laab xeedhan ayay meherka uga soo wada qayb galeen. Laakiin meherka ka dhex dhacday oo baraha bulshada haysata, maxay isku hayaan Saalax Sanaag iyo Cali Saki? Haddaba anaa idinka dabageenayaa midda laisku hayo. Wax wey maaha in la heshiisiyena waa la awoodiyey. Cid kastoo meherka joogtana wuu dareemayaa. Markii labadii nin waaweynaa Saalax Sanaag iyo Cali Saki ay salaanta sharciga iska qaadi waayeen, magaala meesha joogta, subxaana Allah. Ilmaadeer waa tii gunnimo ugu xumeed weeye. Aniga waxaan leeyahay aan laga wada fadhiisto, rag aa la wada heshiisiiyo. Warag dhowr iyo toban sano foga soo wada jiray, rag soo wada jabay, colaad yar kala kaxaysay, wax weyn iyagoo waxaa wax ka weyn baa maxay ahayd lagu wada heshiiyaa. Waxaan leeyahay niyow ilmaha muuqaalkaa sii shargaraya.
War waxaa idin leeyahay, rag waaweyn baad tihiine, bilmaadayaal dib iskugu noqdo, dee iskacan qaada. Rag waa kuwa maxay ahayd, marna heshiiye marna isdagaale.
Waxaa maanta meherka Cabdijabaar Gacle lagu arkay mucjiso lagu arko oo kale. Hadda mucjisada maanta lagu arkay meherka Cabdijabaar waxa weeyaan, waxaa joogay saddexdii madaxweyne ee Habar Jeclo, waxaa joogay fanaaniintii Habar Jeclo, waxaa joogay abwaanadii Habar Jeclo, waxaa joogay majaajileystii Habar Jeclo, waxaa joogay youtuberadii Habar Jeclo, waxaa joogay kamarmaanadii Habar Jeclo. Dhammaan wixii meesha jooga Habar Jeclo ay hayeen saaka. Ku darso macal qofkii Qur-aanka akhriyay, Qur-aanka lagu dahafuray meherka, wuxaa nin Habar Jeclo, Cali Saki buu ahaa.
Waa reer Tiktokow, waxaan idin weydiiyey horta ninka Cali Saki iyo ninka Saalax Sanaag miyay isku dhexsan yihiin? Sidii waxa weeye Saalax Sanaag Hargeysa u yimi, kumaynaan ag arag saaxiibkii Cali Saki oo la kulmay amase iyagoo wada jooga amase Cali Saki oo soo dhoweynaya, intaba maynaan arag. Se waxaynu aragnay waxa weye Xaliimo Gobaad iyo waxaan ku leeyahay wananta magacaadka, waxaynu aragnay Hibaaq Gobaad iyo tiimkii Dayaxbaan oo dhan iyo Maamayare iyo waxa weye Haboon Nuuro waxa weye Saalax Sanaag soo dhoweynaya. Laakiinse saaxiibkii Cali Saki oo isku dhowaayeen oo labadooda cid iskaga dhoweyday aysan jirin oo kulmay maynaan arag. Sidoo kale Saalax Sanaag waxaa soo dhoweeyey waxaa ka mid ahaa BK oo isna soo dhoweeyey. Marka labadaa nina asxaabta isku dhow ahaa ee laxmi demiga isku ahaa ee Saalax Sanaag iyo Cali Saki, ma isdhihi karaynaa waa laga dhex shaqeeyo? Labadaa nin waa isku dhacsan yihin. War labadaa dhalinyaro hadday isku dhacsan yihin, waa laba dhalinyaro oo goba oo waxa weeye fanka jiilka hadda socda ugu horreeya. Waxaan idinka codsanayaa, hadduu arrinkaasu jiray, labadaa dhalinyaro isku dhacsan yihin, intay Hargeysa wada joogaan in la heshiisiiyo aad iyo aadna.
Muuqaalkana maanta toos wuxuu meeg ugu qaatay qof kastuu qabyaali ahaa niyo naclaa qabyaali ku yaal. Ninkani waa Saalaxsanaaga idiin muuqdaa. Cabdijabaar Gacaliyu kadis safar dheer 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 oo weliba laga filanay ugu yimid niyo. Waa rag soo wada jabay, saaxiib ahaa, walaala ahaa, ehel iyagu soo ahaa, fanka ku wada jiray. Waaryaadha, haddamay maqlaysaa? War waxaan leeyahay niyow, war Soomaali Maxamed meel kastoo ay joogto sidaas ku ahaato niyow. Soomaali Maxamed meel kastoo ay joogto sidaas ku ahaato.
Dadka dhahaya Saalax Sanaag ayaa la bahdilay, Saalax Sanaag cid bahdili karta ma lahan. Hoteelka wuxuu u imaaday inuu saaxiibkiis farxadda la qaybsada, dabcan waana la qaybsaday. Qofkii xanaaqsan, qofkii dad u haaya, Saalax Sanaag waa nin ee shanta Soomaaliyeed wataan. Cali Sakiyow, aa kula kaftame. Saalax Sanaag dabcan meel fog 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 ayaad iskala soo bilowdeen nolosha. Kolley waxaa la yidhi dad iswaayey ama rag iswaayey waktigaa kala fogeeyey. Waktiga waa in kala fogeyn karaa, laakiin markaa isku timaadaan ama meel aad ku kulantaan, sida ay dhalinyarada kala sameeyaanba, waxaa la rabay in yarkaas aad dee sida dhalinyarada kale ku yihiin aad ku ahaato. Dabcan kuma tihid. Maxamed Maame kole markay is arkaan Saalax Sanaag iyo Maame, waa aragtay, waa dad asxaaba oo isla soo koray oo isla soo ceeshay. Markay is arkaan maxabaa ka dhexeyso, laakiin adiga waxaa u egtahay xogaho inay uqdad kugu jirto. Erano uqdad intaas la eg waxay kuu gashay. Warniyow, ninkan meel foga iskala soo bilowdeen bahashe. Mararka qaar waxaad fiirisaa yacni ceeshka isla soo ceeshteen, uqdadan iyo waxaan kaa buuxuna. Saalaxow, Caliyow, Caliyow, uqdad iska saar. War Saalax Sanaagow, waxaad tahay boqorka shanta Soomaaliyeed dhanka fanka. Runta marka laga hadlo, haddii fanaan Soomaaliyeed uu jiro waa Saalax Sanaag. Fanaanka waxaa lagu yaqaanaa ma laha cid gooni ah, qabiil ma laha fanaan. Haddaa aragtid qof fanaan ah oo qabiil ka sheekeynayo, qofkaas waa fanaan maaha, waa ciyaar xaafadeed, waa adig fanaan xaafadeed waaye. Saalax marka wuxuu intaas oo shacab ah ku helay qabyaaladda ayuu ka fogaaday. Marka Caliyow, dee waasha hoos u dhigtay saaxib, adigu ma.